Farxad weyn bay ii tahay dhab ahaantii, waana fursad aan in badan sugayey, meel badan u maray, maaragtay, aad iyo aad aan u dhowrayey. Waana ku faraxsanahay maanta inaan halkan iska diiwaangeliyo. Dhowr farxadood baa iska keedulfuulay. Magaalada Garowe ayaan ku dhashay, nasiib baan u yeeshay maanta inaan magaalada Garowe iska rajis gareeyo. Kabacdina waxaan ka tirsanahay institutionkan, jaamacaddan BSU. Marka waa ku faraxsanahay iyadana mar labaad inay seejadii iyada gudaheeda iigu timid oon iyada ka helay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Riyooyinkaan ku riyoon jiray maantay suurto galeen, maasha Allah tabaarag. Waxaan leeyahay gabdhaha Puntland meel kastoo ay joogaan ka soo qaybgala diiwaangelinta. Waa maalin, waa jaanis, waa maalinta keliya oo aynu dhallinyaro iyo haween haddaynu nahay iska dhex arki karno siyaasadda Puntland ama siyaasadda Soomaaliyeed. Waa horumar aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan jeclahay wax badan baan in lay doorto ku hamiyey. Maasha Allah, haweenka anigu aan matalayo waa ka go'an tahay inay doorashooyinka codbixiyaha ay sameeyaan, doorashooyinkana ka qayb galaan. Rag badan inaan ka qaadi doono oo awal horey gadaal aan u mari jiray inaan ka horrayn doono haddii Alla idmo, anoo ku kalsoon shacabkayga Puntland ama shacabkayga Garowe.